Assalaamu calaykum. Waxaa la yaabaa in horumarka uu gaadhay aadamuhu ee soo biiriyey qaybaha kala gedisan ee raaxaysiga iyo badhaadhaha ah ee dhinacyo badan oo noloshaa sahlay ee soo dhoweeyey, inuu aadamuhu ku qaabilay diiditaan, cadho iyo baasaysi badan oo u dhigma wanaagga uu soo kordhiyey. Dal kasta waxaynu ka dheehanaynaa in heerka uu horumarkiisu marayo heer u dhigma ay xaddiga isdilka iyo isqurhgoyntuna ka marayaan. Mar kasta oo uu dalku horumar saayida gaadho oo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo dheeri ah uu sheegto, waxaynu arkaynaa inay kor u kacayso tirada dadka dalkaas u dhashay ee madaxa iska tooganaya, ee daaqadaha iska soo tuuraya, ee sunta cabbaya, ee qaababka kale ee la isu dilo isu dilaya. Intaas waa inta muuqata ee badheedhka ah. Ee sidoo kale waxaynu arkaynaa qaababka asturan ee aan badanka isdilka loo aqoonin oo iyagana dadka ku dhimanaya ay hadba heerka horumarka dalkaas la horumarayaan. Isdilkaas dahsoonina waa kuwa khamriga ku dhinta, kuwa sigaarku dilo, kuwa dawooyinka seexinaya ama werwerka ka dejinaya ay dilaan, iyo kuwa yowga kale ee la midka ah. Intaasba waxaa ka sii yaab badan in dadkaas isdilaya sida ay doonaanba ha isu dilaane ay hormuud u yihiin kuwii awalba ummaddaas hormuudka u ahaa ee dhanka aqoonta, fekerka iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba, dadkuna ay ka eegan jireen ee kaga dayan jireen qaab nololeedka, aqoonta iyo ilbaxnimadana iyaga ka sugi jireen. Yacni halka innaga inoogu jiraan culimadeenna waaweyn, waa culimadeennaas oo uu mid waliba naftiisa gooyo oo kale. Qodobkaasi waayahan wuu ku soo badanayaa dalalka islaamka laftooda, marba marka ka dambaysana waxaa sii badanaya dadka sidaas isu dilaya, ama mid badheedha ha ahaado ama ka dahsoone. Weydiintuna waxay tahay, maxaa sababay isdilka? Waa maxayse sirta ka dambaysa inay dadku isdilaan oo uu qofku naftiisa gooyo? Markaynu faallooyinka kale oo dhan dacal isaga leexinno, waxaynu dhaadaynaa in dhammaan dadkaas isdilaya arrinkoodu uu hal meelun isugu biyo shubanayo, waana in malaysigiisii iyo suuraysigiisii rumoobi waayeen, go'aankii iyo hankii uu mar labaad ku rogaal celin lahaana uu iska waayey, inuu waaqica ku cusub la jaan qaado oo barbar gurtana awoodi waayey, in waxa helay uu u samrana uu kari waayey. Markaasuu isdilayo qofkaasi waa mar tamartii, samirkii iyo xeeladiiba ay ka dhammaadeen oo aanu xal kale isla haynin. Marka uu arrimahaas la kulmo, markiiba waxa uu qofku eed ka saarayaa dadka kale iyo adduunyada, haddana waxa uu naacayaa dadka kale, adduunyada iyo naftiisaba. Haddana waxaa bilaabmaya dagaal isaga iyo naftiisa ka dhexeeya, waxaana uu ku fikirayaa sidii uu dagaalkaas xal ugu samayn lahaa. Xalkaasina waxa uu noqonayaa isha mushkiladan arkaysa, dhegta mushkiladan maqlaysa, carabka mushkiladan dhadhaminaya, garaadka mushkiladan ka fekeraya iyo gacanta mushkiladan ay adeegsanaysaba in loo dhammeeyo oo iyaga khadka laga saaro. Aakhirkana waxa uu kusoo afmeermayaa inuu naftiisa jabiyo oo ka adkaado oo dilaba. Intaas markaynu isla fahanay, waxaa halkaas inooga dhadhamaya in saacaddaas uu qofku isdilayo uu ka gaaloobay Ilaahay oo aanu wax iimaanahi ku hadhin, nimcadii iyo wixii uu Ilaahay ku galladay oo dhanna uu dafiray. Waa xilli uu Ilaahay ku madaxadaygayo wixii uu ugu deeqay oo dhan oo kibir, isla weyni iyo isu talisnimo ka muuqato, ee ma aha xilli taagdarro, quus iyo nafsad jab uu ku jiro qofkaasi. Qofkuna waxa uu isdilaa keliya marka uu kalitalisnimo iyo digtaatooriyad dhammaystiran qaato ee naftiisa mooyaane aanu cid kaleba arkayn. Isdilku waa inuu qofku naftiisa mooyaane wax kaleba u muuqan waayaan, iyadana uu u arko inay Ilaah tahay, go'aankiisa u dambeeya ee kalitalisnimada ahna uu ku soo saaro, inuu doorto inuu naftiisa ka adkaado iyada oo uu markaas laabtiisa buuxiyey xiqdi iyo dareen jahannami ahi. Sidaas awgeed, maadaama uu doortay in go'aankiisa u dambeeya uu noqdo kaas xiqdigu hadheeyey, ayuu Ilaahay inoogu sheegay inuu cadaabta ku waarayo. Mid kasta oo inaga mida naftiisu waxa ay u qaybsantaa laba waaxood oo kale ah: ammaaratun bisuu, mid xumaan faris badan oo mar walba dhanka shahwooyinka iyo xumaha kuu jiidaysa, iyo nafsi lawaama oo ah mid canaanasho badan oo mar walba samaha iyo khayrka kugu baraarujinaysa. Hadba labadaasta uu dhegaysto ayuuna qofku ku meel marayaa. Kaas isdilayna qaybtaas xun ayuu doortay, meel xunna wuu ku waarayaa. Qofka isdilayaa waxa uu u malaynayaa inuu isdilka kaga baxsanayo naftiisa oo sidaas ay wax waliba ku soo afmeermayaan, balse waxaanu ogeyn marba haddii uu dhashay isaga oo nool.
inay isaga iyo ruuxdiisu sidaas isu daba taagnaanayaan. Haddii uu u malaynayo in dhibaatada noloshan ka haysata uu ka baxayo oo cadaabtan adduun uu naftiisa uga raaxaynayana, wuu qaldan yahay qofkaasi, ee waxa uu ka baxayaa cadaabta yar oo waxa uu u gudbayaa cadaabta weyn. Mid uu niyeysto inuu tan dib ugu soo laabtana gundaha ayuu la gelayaa, waxaana uu ka tegayaa naartan yar ee xilliga kooban ah, waxaana uu u dhaadhacayaa naar abadi ah oo lagu waarayo. Haddaynu si rasmiya uga jawaabno sababta ay dadku isu dilaanna, dhibaatada ugu weyni waa in aad shay ka daba dhacdo, mutacalliq ku noqoto, oo noloshaada aad sal iyo seesba uga dhigto. Qofka aan noloshiisa waxna ka daba ridin ama ku tacalluqin ama noloshiisa sal uga dhiginna isma dilo. Sidaa awgeed ayaa mu'miniinta loogu diiday inay ka daba dhacaan, ku tacalluqaan, noloshoodana sees uga dhigaan cidaan Ilaahay ahayn. Oo dhanka Rabbi nusqaan iyo dhinaanshiyo kama jiraan, hungo iyo waxwaane kama jiraan, ee imtixaan iyo abaalmarin ayaa ka jirta. Isma beddelayo Ilaahay. Filashada wanaagsan ee laga malaystaana haddii niyadda loo badhax tiro ma hungowdo. Ilaahay nin aaminayna ma iisho. Ilaahay cid isku xidhay, ku tacalluqday, isu dhiibtay, noloshooda sees uga dhigtay ma iilato, balse cid kasta oo Ilaahay cidaan ahayn ku tiirsataa hungo iyo dhibaato ayay ka dhaxashaa. Ka ku tacalluqa ee ka daba dhaca gabadh ee u maleeya quruxdeedu inay tahay miday iyadu samaysatay, kadibna uga daba dhaca ee noloshiisa seeska uga dhiga sidii cibaadada, kadibna ka fisha ee ka sugay iyada wixii uu addoonka cibaadaysanayaa ka sugi jiray rabbigiisa uu caabudayo, noloshiisana uu ugu xidho si masiiri ah oo aanay uga dambayn, ee ilaawo inay kala dhiman tahay sida aadamaha kaleba yahay, xaaladaheeda, fakeradeeda iyo nolosheeda kale oo dhammina sida dadka kaleba isu bedbeddesho, oo wixii shalay ay jeclayd ay maanta nacayso, wixii ay shalay ka wisuusi jirtayna ay maanta ku indhadoogsanayso. Marka uu ilaawo in quruxdan uu eeganayaa ay ku tahay ammaano uu Rabbigeed u dhiibay, muddo iyo xilli cayimanna la joogaysa, kadibna ka laabanaysa oo ay iyaduna noqonayso dadka kuwayowga ugu foosha xun oo aan xataa qof kale hunguri hamadeed ka gelayn. Kaas mooganaha ah ee meel la isla marayaba aan ogeyn ee gabadhaas quruxdeeda darteed ku caabudaya, marka uu ku baraarugo xaqiiqada ee uu dareemo inay tahay aadame la mid ah oo inta uu ceeb leeyahay inuu dhiganta leh, waxa uu dareemayaa sida uu dareemo qof albaab weliba iska soo xidhay oo rajo weliba ka habowday oo riyo kasta oo uu lahaaba ka soo afmeerantay, kayd kasta oo uu haystayna ka kacay, albaabka qura ee u bannaanina uu yahay geeri. Haddii uu mooganahaasi quruxdeeda ka dhex arki lahaa abuurta Rabbigii ku abuuray iyada iyo farshaxannimadiisa, waxa uu u jeclaan lahaa Ilaahay dartii, Ilaahay iyada quruxdan ku abuurayna wuu ka sii jeclaan lahaa, markaasuu ka mid noqon lahaa kuwa tasbiixda iyo mahadnaqa ka dhaxeeya. Marka uu ka arko qurux badnaan iyo wax cajabiya, waxa uu odhan lahaa Allaah. Marka uu eego ee ku indhadoogsadana, waxa uu odhan lahaa alxamdu lilaah. Marka uu qofkaas xaalkiisu sidaas yahay, riyada u rumoobi weydaa kuma kedinayso, rajada uu ku hungoobaa dhibi mayso, haddii laga tago oo lagu gacan saydho wax ka soo qaad yeelan mayso, oo waxaasba wax ka weyn ayuu haystaa. Samir iyo salaad ayuu kaashanayaa oo kaalmaysanayaa. Haddii ay dhibaatadu ka tan badato, Allaah ayuu odhanayaa. Waana kuwaas dadka nabadgelaya ee bedqabka iyo nolosha qurxoon labada daaroodba ku qaadanaya. Waa dad xasiloon, deggan oo aanay ruuxin dhulgariiradu. Maanta adduunka xasilooni ayay ku jiraan, maalinka argagaxa weyn ee dambena iyagu xasilooni ayay ku jiraan. Dadkaasi waa kuwa Ilaahay cidaan ahayn aan rajayn, Ilaahay cidaan ahayn aan ku tacalluqin, Ilaahay cidaan ahayn aan noloshooda sees uga dhigin, Ilaahay cidaan ahaynna aan waxba ka filan. Mar kasta oo uu qofku ka fogaado Rabbigii, waxa uu gundaha la gelayaa dhibaatooyin laxaadle oo aanu ka soo kabanayn. Dhibaatooyinkaasi marka ay yimaadaanna, qofka iimaanka lihi waa ka uu Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in marka cidi dulmido ee dhibaatada uu dareemo baryadiisa aanu Ilaahay celin, Ilaahay iyo baryadaasna aanu xijaabku u dhaxayn, ee uu yidhi: war ka baqa qofka la ciilay ee la dulmiyey baryadiisa. Muuminku marka ay dhibtu heerkaas gaadho, waxaa markiiba niyaddiisa kusoo dhacaya baryada Rabbigii, waxaa kaabaya oo dhisaya iimaankiisa. Dhanka Ilaahay ayuu u cararayaa, samirka iyo salaadana wuu weheshanayaa, sidaas ayuuna dhibtii kaga gudbayaa. Balse kii bilaa iimaanka ahaa ee Ilaahay inuu u hoggaansamo diiday ama iimaankiisa dhisi waayey ee uu eberka ahaa, marka ay dhibtaasi ku timaado waxaa garaadkiisa hadhaynaya werwer, quus, niyad jab, xiqdi, caloolxumo, karaahsi, ciil iyo calaacal. Markaasay nolosha oo dhammi la fal xumaanaysaa oo u soo uraysaa.
Wax kasta oo wanaagsan oo uu haystay ama lahaa uu ilaawayaa, indhihiisana la hor sudhayaa dhibaatada yar ee haleeshay ee haddii uu garaad degan ugu fekero uu sida ugu dhow u xallinayo. Sidaas ayay marka dambena noloshu ugu soo uraysaa. Markaasuu damcayaa inuu isdhaafiyaba, markaasuu dhibtii ka weyneyd gundaha la gelayaa. Depression, stress iyo isku buuq iyo ereyada kale ee waayahan dhexdeenna ku soo badanaya ma aha kuwo ku dhaca dadka iimaanka leh, oo nabigeenna ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: mu'minka arrinkiisa oo dhammi la yaab ayuu leeyahay. Haddii uu wanaag helo Ilaahay ayuu mahadnaqayaa, markaasaa ajar loo qorayaa. Haddii ay dhibaato heshana wuu ku samrayaa, markaasaa ajar loo qorayaa. Waxaa halkaas inooga cad qofka muslimkaa inaanay depression, isku buuq iyo stress midna ku dhicin. Haddii aad adigu iska dareentay maalin uun in arrimahaas wax kaa soo gaadheenna, dib iimaankaaga ugu laabo oo ishagaaji, wax badan ayaa kaa qaldane. Haddii aad eegan jirtay daaraha dhaadheer iyo jidadka isdul maraya ee reer galbeedkana, ogow mar kasta oo ay hore ugu tallaabsadaan dhanka maadiga inay ka horumaraan, inay tallaabo dib ugu qaadaan dhanka ruuxigaa in ay ka dib dhacaan. Kadibna iyaga oo wax kasta oo aynu maanta eegsanayno haysta ay haddana dabaqyada ugu dhaadheer iska soo wada tuurayaan. Sababtuna waa iimaankii oo meesha ka maqan. Balse adiga Ilaahay wuxuu kuugu deeqay iimaan, waad ku dhalatay welina waad leedahay, ee waad ku liibaanaysaa haddii aad dhisto ee dhankaaga yaanu ka liicin oo daryeel ka waayin. Xogahan oo dhan waxaad ugu laaban kartaa buugga Doctor Mustafa Maxamuud ee Anaashiid Alismi Walbaraa'a, bogagga 45 ilaa 52. Wasalaamu calaykum